Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, waxaan halkan aan hambalyo aan uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland baan halkan ayaan hambalyo uga dirayaa. Horta sida quruxda badan ee adduunka laydinka hadal hayo ee meel walba lala taagan yahay, adeecad walba ood aragto, hadday Faransiis tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Carabi tahay, meel walba, adeecad walba maanta haddaad gasho, Googlaha haddaad gasho, meel walba haddaad Twitterka xataa waxa weyn haddaad eegto, Facebooka haddaad eegto, meel walba waxa weeyaan social media waxa weeyaan iyagaa qabsaday. Ma aha waxaas waxa ka hadlaya un dadka socialka ama social media isticmaala maaha, waa dowladaha ka hadlaya. Waxa la kombaareeyey Somaliland iyo Maraykanka baa la kombaareeyey, adeecadaha kombaareeyey oo yidhi waa isku mid. Maxay iska mid noqdeen? Kow, shacabkii oo habsami, yacni si qurux badan oo nabadgelyo ku jirto iyo ilbaxnimo u codaynaya, waa kow. Laba, madaxweynaha halkaas waxa weeyaan hadda ka taliya ee Madaxweyne Muuse Biixi oo isaguna u oggolaaday xilligeegii inay doorashadu dhacdo. Ciyaar maahaya, xilligii ayuu u oggolaaday inay mucaaradku ay la soo dhigtaan doorashada oo xilligeegii la qabto, waa laba. Saddex, ayagii oo waxa weeyaan wadajir, hadday xisbi mucaarad tahay, hadday maxaafidka tahay, hadday ururada tahay, dhammaantoodba waxa weeyaan wadajir u codaynayo oo saa isku weydaaranaya. Marka adduunyadiiba iyadaa la wada fiirinaya. Suma wallah, yacni qofka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horta pessimist waxba ma taro, adduunkanna waxba kuma soo kordhiyo. Optimistigu waxa weeyaan inaad dhanka sanaad wax ka eegtaan. Haddii qof walaalkiinu wax fiican sameeyo, ku dayo, caqli ha kaaga kordho. Somaliland maanta shanta Soomaali waxa weeyaan ee Geeska Afrika ku nool inay waxa weeyaan ku dayasho ay waxa weeyaan ay u qiraan, u hambalyeeyaan oo xagga wanaagsan ay ka istaagaan, ayaguna ay ku daydaan. Hambalyaanan leenahay shacabka iyo xukuumadda halkaa ka talisa, mucaaradka, muxaafadka, dhammaantiinba, ururada, waxa weeyaan sida quruxda badan eed maanta aad u tusteen adduunka ugu soo dhammeeyaan ileeyahay. Waa markaan xagga san wax ka istaagno, waa markaan waxa weeyaan aan optimist ahaan xagga san aan wax ka eegno, waa sidaa weeyaan oo biyo kama dhibcaana weeye. Okay, haddaba Geeska Afrika ma jiraan wadamo waxa weeyaan sidaa weliba iminka Somaliland ma haysato wax ixtiraafa, adduunka kama qabto. Laakiin waxaa jira wadamo dhan oo la ixtiraafsan yahay oo adduun weynaha waxa weeyaan laga ixtiraafsan yahay oo calanka ugu babado oo Geeska Afrika iyaguna ku nool oo aan waxaanay wax lamid ayna ka dhicin ama lagaba oqoonba. Waxaa ka mid a, Ilaahay baana dilaye, dowladda Jabuuti baa ka mid a. Eeg, dowladda Jabuuti madaxweynuhu isagu isma arkayo, laakiin waxa weeyaan waa dictator weeyaan isagu, laakiin iskuma qabo. Iyaasa ka dhigay? Iyaasa ka dhigay? Waxa ka dhigay waxa weeyaan mucaaradkaa ka dhigay. Mucaaradku haddaba Jabuuti muxuu sameeyey? Mucaaradka Jabuuti wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo doorasho lama gali karo oo meeshan waxa ka jiraan ogahay, markaa wax doorasho oon la gali kara ma jirto. Marka adduunku intiisaba wuxuu ku arkayaa inaad tahay dictator oo aanan doorasho lagula geli karayn, ood adigu waxa weeyaan aad doorashadii iskaa waxa weeyaan isku camirayso, ood adigu isdooranayso. Marka waxa waa dictator. Iminka tusaale waddankan iminka Jarmalka sidaas ayuu ahaa, waayo mucaarad isagu maba ogolaynba, mucaarad umuu ogolayn, yacna wax yacna inuu xorriyata qowl hadlo umuu ogolayn mucaaradka, uma ogolayn biyaha, uma ogolayn koraanka, uma ogolayn xorriyata qowl, uma ogolayn in lala soo looltamo oo wax lala soo dhigto uma ogolayn. Yacna odaygii halkan ka talin jiray Jarmalka waa xilligii hore wey waxaan sheegay, madaxweynihii Jarmalka ee halkan ka amarku taaglaynayey xilligii dhowr iyo afartankii iyo dhulkaas, waxa weeyaan ma ogolayn inuu mucaaradka ay xorriyata qowl hadlaan, biyo waxa weeyaan biyaha, koraanka, lacagta, bishaarka waxa weeyaan ay qaataan, Ay xorriyata qowl hadlaan ma ogolayn. Iminka dowladda Jabuutina waa sidaa weeyaan. Marka iyaguna waxay la dheeleen wax la yidhaahda siyaasi yacna jaranaala oo ah ninkan lalama dhigan karayo, laakiin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle taa ma ogo. Marka iyagu adduunkii maxay ka aaminsiiyeen? Inaan lala dhigan karin, waayo waxba ma ogolo, waxba ma eg. Iminka mucaaradka Jabuuti xataa walaalnimo looma ogolo. Waxaa laga aaminsiiyey shacabkii ama socialka halkaas, dadka socialka ayagana waxaa la yidhi dictator baa laga dhigay. Iminka hadday dowladdu ay dictator tahay, shacabkuna waxa weeyaan total wuxuu noqonayaa ama socialkuba dhammaantood waxay isku bedelayaan inay yihiin dictator. Xataa shacabkii dowladda Jabuuti waxa weeyaan waxay ka aaminsiisay nimanka mucaaradka inay yihiin cadowga Jabuuti inay yihiin. Dowladdu haddana waxay u diiday inay xorriyata qowl hadlaan, in biyaha iyo koraanka iyo waxa weeyaan laga bixiyo, in waxa weeyaan xaq waxay u leeyihiin. Oo wallaahi Jarmalka ku jiro qodobadiisa 310-ka qodob waxa ku jira waxa weeyaan ee halkan Jarmalku ku dhaqmo, ciddii dhigatay baa, ciddii baratay baa baratay, ama ciddii waxa weeyaan wax ka garanayso ayaa ka garanaysa. Waxaa ku jira mucaaradku inuu hadlo. Mucaaradku waxay u ogol yihiin inuu indhihii yahay. Mucaaradka waxaa loo ogol yahay inuu waxa weeyaan dowladda wax ka soxo. Mucaaradka waxay u ogol yihiin biyihiisa. Mucaaradka waxay u ogol yihiin koraankiisa. Mucaaradka waxay u ogol yihiin waxa weeyaan xorriyadda qowlkiisa. Waxaasoo dhan bay imikada 2024-ka Jarmalku taa waa u ogol yahay xilligii hore marka laga yimaado, laakiin kii hore uma ogolayn. Dowladda Jabuutina kii hore bay halkii isagu taagnaa bay maantana taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay meeshuu markii hore uu taagnaa Jarmalku bay taagan tahay. Laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle taa ma arkayo. Laakiin mucaaradku wuxuu la dheelay siyaasad ah inaan ninkan lala dhigan karin, waa dictator, waa yani waa total, waa dictator bay ka dhiganta. Waayo dee waad aragteenba, looma ogolo xataa inay iska daabiye iyo kooraan iyo waxa weeyaan lacagtooda bishaarkoogoo la siiyo oo xaq u leeyihiin iska daaye. Waxaa la diiday inay shacabka waxa weeyaan la hadlaan, soo dhex galaan, integration sameeyaan. Cadow baa laga aaminsiiyey. Marka waxay lamid yihiin madaxweynihii halkan ka amarku taagleynaya ee Jarmalka xilliyadii hore baa iyay maanta iyagu iyay taagan yihiin. Kolka waxa weeyaan waxaan leenahay hayse saxo, hayse saxo madaxweynuhu, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Adduunku maanta dhan buu u socdaa, adiguna inaad dhan u socotid ma fiicno, inaad sisaxdid isku day. Mucaaradku waxay kugu leeyihiin xaq, mucaaradku waxay kugu leeyihiin xaquuq, mucaaradku waxay kugu leeyihiin waa indhaha waxa weeyaan dowladda weeyaan. Mucaaradku waxa weeyaan waa tilmaame, waa mucaaradku waa dadka idile keliya ta halkan iminka aan Jarmalkan intan aan ka arkay, waa dadka keliya ta baawar kale, waa dadka keliya ta shacabku waxa weeyaan ay yidhahdaan alla ilaahay dad baa inoo hadlaya. Waa waxa idile dhulka soo indha indheeya ee dowladda waxa weeyaan waa steerinka dowladda weeye, steerinka dowladda la yidhahdaa. Marka sidaa u ogow. Hambalyaan leeyahay Somaliland baan kusoo noqonayaa. Waxaan leenahay hambalyo, maanta meel fiican bay waxay nii marayaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Markaad waxaan hesho waxa kalaa la helaa, laakiin si qurux badan inay nigu soo gabagabaysato cid walba way rajaynaysaa. Ishana waan inigu hayaa. Salaamullah. Dowladda Jabuutina hayse saxdo, waxa weeyaan dowladda Somalilandna waxa weeyaan jiroo jooga, horoo socda. Allah waxa weeyaan taad maanta ku jirtiin ha idinku wado. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dowladda Jabuutina waxaan leenahay hayse saxdo, hayse saxdo, hayse saxdo, hayse saxdo. Kolley kolley hadal ma dhammaado. Waan salaamayaa, waqtigu haynii wacnaado, qorsheegtu haynii samaato. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.